Waan idin salaama saaxiibayaal dhammaantiin, saad u wada dhantihiin. Waad ku mahadsantihiin ku-xirnaanshaha aad ku xidhantihiin channelkeena Bidaay Show. Fadlan haddii aad ka heshay, like saar. Haddii aad tahay markaa kugu cusub aad soo booqatay channelkana, fadlan subscribe saar. Maanta waxaan ka hadli doonaa isbuucan oo kale ama maanta oo kale aflaamta soo baxay 23-ka Juun, kuna beegan maanta oo kale. Dhowr aflaamood ayaa u dabaaldegay xilligii tiyaatarada India la saaray. Waxaana ka hadli doonaa saddex aflaam, kuwaasoo kale ah Ravan Raj oo hogaamiye uu ka yahay ninka lagu magacaabo Mithun Chakraborty, kaasoo soo baxay 90-meeyadii, iyo sidoo kale filimka caanka ah ee Krish, asiguna waxaa hogaamiye ka ah ninka lagu magacaabo Hrithik. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa filimka Duplicate, film lagu magacaabo kaa oo hogaamiye uu ka yahay ninka lagu magacaabo Salman Khan. Waa tahay dhegeystayaal, markaan haddii aan ku bilowno filimka ugu horeeya, waa film lagu magacaabo Ravan Raj oo hogaamiye uu ka yahay ninka lagu magacaabo Mithun Chakraborty. Filimkani waxaa sidoo kale hogaamiyaal ka wada ah ama actara ka wada ah jilayaasha kale ah Mithun Chakraborty, atriishada Madhu lagu magacaabo. Sidoo kale Aditya Pancholi ayaa qeyb ka ah iyo Paresh Rawal oo Soomaalidu ay tiraahdo Nana Manaxe. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah ninka lagu magacaabo Shakti Kapoor. Saaxiibayaal, natiijaanse waxa uu noqday filimkan filim hit ah. Dhanka kale haddii aan u gudubno filimka Krish, asigana maanta oo kale ayuu soo baxay oo ku beegan 23-ka Juun sanadii 2006-dii ayuu soo baxay. Filimka waxaa hogaamiyaal ka wada ah ninka lagu magacaabo Hrithik. Priyanka Chopra ayaa qeyb ka ah, Nawazuddin Siddiqui ama Naseeruddin Shah dhegeystayaal naqda ama Jola sidaad u taqaanaan ayaa qeyb ka ah. Sidoo kale filimka Rekha ayaa ku jirto sidoo kale filimkani, waana mid kamid ah aflaamta aadka loo xiiseeyo oo Hrithik uu keenay, waana taxane in badan uu jilay filimkani Krish. 2006-dii ayuu soo baxay. Natiijo ahaanse waxa uu noqday filim blockbuster ah ama darajo fiican gaara ama darajada labaad ee ugu sareysa ee aflaam uu gaaro, maadaama darajada ugu sareysa ay tahay all time blockbuster. Laakiin filimkan waxa uu noqday filim blockbuster ah, waana filim guul fiican gaaray. Dhanka kale waxaa maanta oo kale 23-ka Juun sanadii 2017-kii soo baxay filimka caanka ah Duplicate, kaas oo hogaamiye uu ka yahay ninka lagu magacaabo Salman Khan, waxaana qeyb kale ah walaalkiisa Sohail Cali Khan ama Suheyl Khan aan dhehe dhegeystayaal naqda. Laakiin nasiib xumo filimkani waxa uu noqday filim flop ah ama darajada below average ayuu noqday. Waa sida ay qortay shabakada caanka ee Box Office India, waxa ay leedahay filimkan Duplicate waa film below average ah ama guul dareystay, waana mid ka mid ah aflaamtii ugu xumaay oo jilaagani Salman Khan uu sameeyo sanadihii dambe. Waa tahay saaxiib, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa aflaamta saddexda filim ee maanta aan ka hadlaynay. Fadlan haddii aad ka heshay, subscribe saar channelka, like-na waa inoo muhiim. Saaxiibayaal, waad mahadsantihiin.